Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xarunta Villa Soomaaliya uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha wadanka Kenya Mr Fred Matiang'i, iyadoona warburtiyeed kulankaasi laga soo saaray lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ka wada shaqaynta xaaladda amni ee xadka labadaasi wadan u dhexeeya, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu wafdigu uga mahadceliyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ay taagneed xiisad u dhexaysa labadaasi wadan oo ku aadan xadka u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Bayaankan ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya uu ka aqbalay dhambaal uga siday madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta oo ku aadanaa inuu martiqaad rasmiya uu ku yimaado magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, si ay uga wada hadlaan si xoojinta xaaladda amni ee wadamadaasi ka dhexaysa, iyadoona toddobaadka aynu soo dhaafnay ay dowladda wadanka Kenya warmurtiyeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ay ku eedeysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay xuduudda ay wadanka Kenya ay leedahay kadib dagaalkii degmada Balad Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.